Noqo ninka ku badbaadiyey waa nin Isaaqa ee adiga kuu turjumaya, kuu ceeb qariyey. Heer aa isla gaartaa nin Nigerian oo kaniisa khamrisa ula cabaysay inaad ku ag dhacdid oo dabada inta kaa salaxdo dhabii kuu dhiibo, aad dagaalantay, tabarna meesha kuma haysid, derbigaasuu la egyahay, afaafwe afaafwe lafuufwe afaafwe oo saas oo kaaga sii inta ka dharagtay, ka dharagtay. Ninkasaad ula cabaysay, aad ula cabaysay kaamkaad Jarmalka ugu jirtay, taariikhda waa lagu wada hayaa. Aad ka dhacday. Markaad ka dhacday, ninka Nigeriaanka ee khaniiska kula cabaayay ama gefyo ama aaso waa ku soo jiita, aasoo surwaalka inta kaasii dhabi maxkamada isla aadeen. Ninka kuu turjumayay nin Isaaqa oo ishag hiib ahaan nin Isaaq ka ah Soomaali ayuu yahay. Taariikhdaada waa la wada hayaa. Qamri wuxuu kula aaday, qamri iyo sarqad waxay kula aaday in nin Nigeriana dabadaada aa ka difaaci weyso, inta ka dhacday inuu kuu dhiibay. Sideed markii qabiil u difaaci, walaalow? Can you tell me? Dabadaadii ayaad adiga difaaci weyse, Daarood see ku difaacee? Waryaa Ilaahay yaqaan, Daarood oo dad sharaf leh oo la wada yaqaano oo aqoon ku caanbaxay, aqoon, niman aqoon ku caanbaxay oo la wada yaqaano, adoo dabadaada nin Nigeriana ka difaaci waayey oo qamri inta ka dharagta laguu dhiibay, sidee Daarood u difaaci rabtaa? Waxaad keliyo iiga jawaabtaa, Daarood waxaa matala niman aqoon leh. Ayuu surwaalka inta kaa saaray adoo ka dhacsan kuu dhiibay. Dabadaadii ayaad adiga mas-uul ka noqon weysee, sideed mas-uul uga noqonee dhalinyarada magaca Daarood shabaha ee social media nala jooga? Sideed u matali rabtaa? Igaga jawaab. War ninka adiga kuu turjumay ee kuu ceeb qariyey waa nin Isaaqa, heebtiisa Isaaq uu ka yahay. Ninka Nigeriaanka markaa lacagtuu kuu dhiibay. Marka walaalow, dabadaadiiaad ilaashan weysee, sideed adiga u rabtaa Daarood in magaciisa aa ilaalisid? No, Daarood ma mateli kartid, dhallinyaradana qabyaalad kama dhaadhici kartid. Markii aad rabtid in aad wasaq hortaada ka leexisid, waa inaad shaati wasaqa xirataa. Aniga intaan aamusnaa waxaan ku aamusnaa dhalinyarada youtuberada ah ee ani iga dambeeya inayan isku dhegdhegin, dhalinyarada youtuberada ah ee iga dambeeya inayan isku dhegdhegin, inayan isqabsanin. Saasaan u aamusnaa. Maahane hadday hadal noqoto, aniga oo caan ahayn oo intaan hadda jira ka yar ayaan Facebook ku burbursan jiray nimankaan. Aniga Facebooka aan ku burbursan jiray, qabyaaladana aan ka wacyigelin jiray iyo dhalinyarada isku dirayaan inta aysan bilaabanin gabdho inay Facebooka wejiga isku soo xirxirtaan ee isku jajawaabaan. Aniga oo maanta dhalinyaro fara badan ka wato, lagama yaabo adoo kaloo sarkaan ah oo suud huudheya soo xirtay oo meel soo fariistay inuu ku sheekeeyo Daarood dagaal baan gelaynaa, waxaan la gelaynaa Hawiye. Yaa ugu sheekeenee? Yaa ugu sheekeenee? Dagaalkase intuu yaallaa? Yaa ugu sheekeeneeho? Dagaalkase intuu yaallaa adiga aad gelay? Kan kale dhigiisa maxaa la yidhahdaa, Hebelow Boos, asagana kadaalik waxa u taagan yahay dagaalaan gelaynaa Hawiyo. Farmaajo aa TikTok. Wallaahi bilaahi abuwaay, waraa 2020 waaye. Dhallinyarada Daarood iyo ku waabiyey buu idinku qoslooyin, waana idinka horeeyaan. Meelow wuxuu la soo fariistay walba xitaa wax macquula dani. Wallaahi bilaahi dani aa TikTok wax soo dira. Wa gaalada markaanoo kale waxay dhahaan "This is another level" markay yaabaan. Macnaha wuxuu meel la soo fariistay, warkacow daniyaa wax soo diri rabo, Farmaajaa wax soo wa sakraan geesdir waa la yaqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu guday. Listen, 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 aan is dhegaysano. Hello, Sakraan Geesdir, take this shit, take this shit. Ciddiina ii cay, ciddiina ii cay. Mareexaan midka weeye, hore anigu waxaan sheegaye Mareexaan midka weeye. Hello, Cabdiqaadir Boos, ciddiina ii cay. Laangaab Abgaala hebelow maxay sidana Jaahiliin waaye Hawiye hebeloo kaza. Idinka dhanba noocaasaa tihiin be, saaxiibbaa tihiin. Koobka biirka aad qolka yariiska halka mitir aad Yurub ka joogtaan aad ku jirtaan, aad gasacyada biirka aad ku cabaysaan, ayaad waxaad ku dhacdaan siyaasiyiinta, ayaad waxaad u caysaan qabiilkiina in lacag laydin siiyo. Hadda idinkii haddii lacag laydin siiyo xitaa qabiilkiina caynayay, miyaa maanta raba doqonnimadiina inaad social media inta timaadaan dhallinyarada aad ka dhaadhicisaan qabiilkaaga qabiilkayguu la dagaalayaa, qabiilkaaga qabiilkayguu la dagaalayaa ee gifti soo dira, anigana gadaalaa fadhiisanaa, sarkaan geysdiiraa lay dhaawacaba. Aniga iyo malaayiin dhalinyaro ah waa diidnay. Aniga iyo malaayiin dhalinyaro ah waa diidnay. Aniga waxaan u baahanahay dhalinyarada Daarood ee daawanaya, dhalinyarada Hawiye, waxaan idin weydiinaa: haddaad u baahan tihiin inaad tartantaan, aqoon ku tartama. Laba wiil iska soo saara, live TikTok ha soo galaan, aqoon ha ku tartamaan, ficil ha noqoto. Dhalinyarada waxbarashada ha ku dadaalaan. Markii labada dhinac laisgaraaco ee aqoon lagu tartamo, dhalinyaradii waxbarashada awal ka liita xitaa ha isdardargeliyaan, waxa bartaan. Waa mid wareeyaa kubad ha lagu tartamo, waa mid isdhexgal bulsho. Laakiinse laba wiil oo cabtooy ah meel inta soo fadhiisato ha dhahaan Daarood weyne oo sharaf leh iyo Hawiye weyne oo sharaf leh aa isdagaalaayo, dabaalamaatihin. Waryaa, caqliga intuu idinka aaday? Iyagana kursigooda intu ku fadhiistaan oo dollarka ku soconaa dollarka. Aawa taraaglayaasha? Dhabarkaa idin jabay, dhabarkaa idin jabay. Markaasaa waxaa rabtiin inaad lacag ku bixisaan laba wiil oo guryahooda iska fadhiya inay idinkugu sheekeeyaan Hawiye iyo waxaa isdiriraya Daarood ee lacagaha soo dira. Taraagle dhabarkaa jabay, magaalo to magaalo waxaa la dhan socday, dir dir dir. Dhalinyaro haddaan nahay waa diidnay. 1 milyan oo dhalinyaro ah waxaan diyaar u nahay ilaa caawa ilaa beri galabtii hadday nimankaas qabyaaladiistayaasha ah ee raba in ay madaxan isku kaayageliyaan Hawiye iyo Daarood dhalinyaradooda wada faraxdo inay kala geeyaan, gabdho dabaq wada degan oo Yurub wada jooga oo asxaab ah in ay isku diraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax aan qaadanayno ama aan fiirsanayno ma ahan. Hadday magacaas qabyaaladda bedeli waayaan labadan faataale, waxaan diyaar la nahay dhalinyarada haddaan nahay report. Haddii aan dhalinyarada nahay, waxaan diyaar la nahay report hawada inaan ku duwanno. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada sharafta leh ee giftiga bixiya: adeer isku noqo, adeer isku noqo. Laamiyaa saaran tahay, dabada waa kugu noqotay, dhabarka waa ku jabay. Waxaad diyaar u tahay in shilinkaaga aad ku bixiso wiil inta meel kuu soo fadhiista kaa dhaadhici raba Hawiyihii Daarooda isdagaalaya. Kuwaas Ilaahayaa wax siiyey. Bal ka waran